Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin Ramadaana, isagoo mimbarka fuulaya saddex jeer: sankiisu ha booroobo oo afrogta ha u dhaco, afka dhulka Alle ha u geliyo. Waa aya, rasuulka Ilaahay, oo qofkaasi? Malaku Jibriilna uu aamiin leeyahay. Qofka labadiisii waalid soo gaadha oo baarinimadooda aan Ilaahay janno ku gelin weeyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku talagal inaad janno ku gasho baarinimadooda, ixsaankooda, samafalkooda, raalli ahaanshahooda raadintooda. Uga dheeree ubadka inta kale, rag iyo dumar wuxuu dhalay, uga dheeree inaad isaga raalligelintiisa hesho, baarinimadiisa hesho. Inta kale waad siman tihiin, yaanay kaa badsanin. Ka badso adigu baarinimada aabbaha iyo hooyada, ka badso oo ku dadaal. Haddaad wax siiso oo aad wax u keento, lacag ama dhar ama adduun aad u keento, hoo aabbe, nin abaal ku leh ha iska dhigin. Waxaad tidhaahdaa: waa fadli Ilaahay, aabbahoo kadib adaa abaalkan iska leh. Anigu aabbe waxaan leeyahay kuma siin, adaa iska leh waxa kan, hoodheh. Haddaad u wanaag samayso, u ixsaan fasho, waxaad tidhaahdaa: samafalkani aabbe aniga maaha, adigaa iskale, aduu kaa yimi. Aniga ma aha aabbe, adigaa iskale samafalkan, aduu kaa yimi, ma aha anigu midaan aabbe iska samaynayo, adaa iskale. Waayo anigoo dhanba bacdallaahi adigaa ileh, bacdallaahi adigaa ileh, aniga bacdallah. Haddii uu dhinto oo qabri galo oo kaa horreeyo, jidhkiisii waa dhammaaday, ciidda iyo aboorkaa cunaya, lafihiisuna waa ciiddaa cunaysa. Kaama rabo lacagaad u dirto, cunto aad u diyaariso kala duduwan ma rabo, noocyadii uu jeclaa noloshiisa, dhar iyo hu iyo kabo aad siiso ma rabo, cadar iyo udgoon aad u dirto kaama rabo. Wuxuu kaa rabaa duco iyo istikfaar Alle inaad u weydiiso, oo aadan ilaawin mar kasta oo aad Ilaahay gacmaha u taagto, ama salaad ku jir ama ha ku jirin, ducadaada mar qurayaan laga waayin waalidkaa inaad u ducayso, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Ilaahay wuxuu yidhi: imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima waqfid lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaanii sagiira.